ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمة الراحمين. وبعد، يقول سبحانه وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يقول سبحانه: ليس البر wanaaggu ma aha oo keliya an tuwalluu wujuuhakum inaad u jeedisaan wejyadiinna markaad salaada tukanaysaan qibala almashriqi waalmaqribi, galbeedka iyo bariga xaggooda midaad u jeedsataanba inaad salaad uun ka dhigtaan cibaado ma aha birigu. Walaakina albira wanaag waxaa la yidhaahaa man aamana billaahi, qofka baarigu waxaa weeye man aamana billaahi, qofka alla rumeeya, walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeya, waalkitaabi kitaabka rumeeya kutubtii alle, waannabiyiina nebiyadii rumeeya, wa aata almaala xoolahana siiya, calaa xubbihi isaga oo jecel, muxuu siinayaa dawilqurbaa dadka qaraabada ah, walyataama agoommada, waalmasaakiina iyo masaakiinta, wabna asabiili dadka socotada ah, wasaa'iliina dadka su'aalanaya ee dawarsanaya, wa fi riqaabi iyo furashada qooraha amase yacni cid la haysto oo lagu furto xoolo, wa aqaama asalaata salaadana ooga, wa aata azakaata zakadana bixiya, waalmuufuuna bicahdihim iyo kuwa oofiya cahdiyadooda idaa caahaduu marka ay ballamaan ama allaha la ballameen ama addoommadiisa hala ballameen. Wasaabiriina waxaa wanaagsan oo iyaguna wanaag badan, akhusu bilmadx alsaabiriina kuwa sabra ee ku sabra filba'saa'i dhibaatada faqriga iyo baahida, waadaraa'i iyo xanuunka, iyo waxiina alba'si kolka ay dagaalku jiro kuwa sabra. Ulaa'ika kuwaasaa aladiina kuwii weeye, ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye sadaquu ku run sheegay iimaankooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquun waa kuwa iyagu ilaahooda ka cabsada ee muttaqiinta dhabta ah. Kolka sifadaa laga helo, Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu darsigu ka bilowday 176, wuxuu Rabbi ku leeyahay: dadkiiyow, ma aha in aad qiblada wejiga aada u jeedisaan bari iyo galbeed oo aad salaad tukateen keliya wanaag ma aha. Wanaag waxaa la yidhaahaa tilmaamaha dadkaas, dadka meeshaa kule tilmaamaha ay suuraddu sheegtay.
Waa 15 mowduuc wey ee aayaddu sheegtay, 15 mowduuc. 15-kaas qofka isu geeyey yaa waxaa la yidhi waa muttaqiin, kuwaasaa Ilaahay ka cabsaday, kuwaasaana ku run sheegay biri iyo wanaag hadday sheegteen. 15-ka mowduuc labo, midka u horeeya kow waa shan arkaanta iimaanka ka mid ah: aliimaanu billah, man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Waa arkaanta iimaankii shan ka mid ah. Waxaa ku xiga lix kale. Marka arkaanta iimaanka qofka toosiya waa macaanidii ruuxiga ahayd. Qofka qalbigiisii marka Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ka buuxsamay tacdiimkiisii iyo weyneyntiisii, kadib buu markaa Ilaah awaamirtiisii qaadan karaa. Iimaankii marka waxaa lagu xejisiiyey inta aan la gaadhin qofka acmaashii cibaadaadkii isaga waajibka ku ahaa, samafal baa lagu xejisiiyey. Oo Ilaah wuxuu u jecel yahay addoommadiisa kuwa addoommadiisa u naxariista. Markaasaa waxaa lagu xejisiiyey iimaankii, waxaa lagu xidhay shan iimaanti ka mid ah oo iimaanka lixdii iimaanka waxaa ka maqan uun qadarkii. Shantaa iimaanka markii la sheegay waxaa lagu xejisiiyey samafal. Diinkeennu waa diin samafal. Way adag tahay suurad inaad akhrido adoon samafal ka helin, adoon samafal ku arag inaad suurad akhrido dhamaysa way adag tahay. Waxaa marka la sheegay lix ka mid ah dadka dhibaatadu ay haysato ee in la caawiyo mudan. Wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliin. Agoontii iyo masaakiintii, musaafiriintii, dadka dawarsanaya, qoorta dadka macnaha la haysto oo la sii daayo, dadka la haysto oo la furto. Mawaadda sharaxooda waynu u tegi doonaa. Lixdaas oo iyaguna kulli dad baahan ah, lix baahan weeye. Waa lix qolo oo baahi, dadku keligood ma baahno, dad kaloo nooca aan ahayn oo baahan baa jira, laakiin waa iyaga laftooda waa canaawiin, waa nooc dadka kamid oo baahan oo in wax la siiyana mudan. Waa masaakiintii, qaraabadii kuu dhaweyd ee baahnaa, iyo agoontii, masaakiintii, musaafiriintii, dadkii isdawarsanayay, iyo dadka la haysto ee loo haysto maal lagu furan karo, dhibaatada haysa ay tahay dhibaato in maal lagu furto. Anwaacdooda waan sheegi doonaa. Marka 4 iyo 5, 11 baan haysanaa. Ma 5 iyo 6, 11. Afarta dambe waa afar acmaasha waaweyn ee saalixada ka mid ah, acmaasha waaweyn ee qofka muslimka laga rabo. Markii iimaan laga yimaado acmaasha laga rabo in lagu xijisiiye ahayd iimaankii. Marka waxaynu nidhi waxaa loo dhexaysiiyey iimaankii iyo acmaashii faraaisha ahayd, waxaa loo dhexaysiiyey samafalka. Samafalka ahamiyadiisa sida lainoo tuso. Markaasaa waxaa lagu xidhay aayadda afar arrimood oo waaweyn oo waajibaadka qofka muslimka ah: salaada oo la ogo, zakada oo la bixiyo, qofka oo ballankii Alle iyo ballanka addoommadaba oofiya, waa iyaguna waajibaadku ka mid yahay, iyo sabr. Intaasoo dhan lasoo sheegay sabir la-aan lama samayn karo. Sabir baa lagu khatimay. Marka sabarkaa marka isaguna saddex qaybood si ahoo, yani saddexda meelood sabarka loogu sii baahan yahay yaa lasii sheegay: kolkay baahi ku haysato, marka aad jiran tahay, iyo marka aad arrintu ay dagaal joogto Ilaahay dartii loo dagaalamayo. Saddexda arrimood baa loogu sii baahan yahay inaad sabarto loogu sii baahan yahay. Suuraddu marka waxay aayaddan waxaa la yidhaha waa aayadaha kulmiyey qofka muslimku waxa uu u baahan yahay inuu rumeeyo laga rabo oo dhan oo iimaankiiba yaa la keenay. Kadib baa calaaqada qofka iyo dadku si ay u wanaagsanaan lahaayeen, calaaqa tayiba oo sida Ilaahay raadi ka yahay ah si uu dadka ula noolaan lahaa. Kadibna calaaqa tayiba siduu Rabbi raadi ka yahay ah si uu Ilaahay ula noolaan lahaa. Marka calaaqadiisii dadka, khalqigii iyo khaaliqii iyo makhluuqii yaa labadiiba la saxay. Intaa suuraddaa ku jirta haddaynu hagaagsanno, qofku hadduu keligii isagoo hagaajiyana waa hagaagaya, bulshadu hadday hagaajisana 15-kaas ku jirta suuradda, haddaad 15-ka aad hagaajiso adigu waad hormaraysaa, diiniya dunya walbaad ku hormaraysaa. Famil ahaan, qoys ahaan haddaad aad ku hagaajisana 15-ka waad hormaraysaa. Bulsha hadday hormaraysa intaana iyaguna aakhiriya adduun bay hormarayaan. Waa arrimo aada u muhiima suuradda. Aayadda sababa nusuulkeeda waxay raad ku leedahay sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Waa kay qibladii markii la wareejiyey Zawbaca ay wax kiciyeen dadkii muslimiinta aan ahayni, waa kay qadiyad ka dhigeen wareejintii qiblada. Muslimiintiina waxay qadiyad bay ka dhigteen iyaguna, oo in qibladii loo soo wareejiyo waxay doonayeen tamaniina in qibladii looga dhigay Maka, arrin weyn oo tamaninayeen bay ahayd. Iyagana wax gool dhaliyay bay iska dhigeen.
Marka waxaa lagu mashquulay gaal iyo muslima dadkii salaadii iyo qibladii joodinteedii baa lagu mashquulay. Tii baa la yidhi maya, arrintu ma aha sidaa in qiblo loo jeedsada meel hebla bari iyo galbeed iyo kacbo, arrintaas oo keliya salaad in la tukada arrintu ma aha. Wanaag waxaa la yidhaha wax qofka tilmaamaha laga helo. Laysa albira, wanaaggu ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, inaad wejiyadiinna u jeedisaan, qibala almashriqi waalmagribi, galbeed iyo bari xaggood inaad u jeedisaan ma aha oo keliya wanaaggu. Macnaha salaad in la tukado oo Ilaahay ku amray aad u jeedsataa waa cibaado, laakiin keligeed cibaado ma aha. Inaad keligeed ku mashquushaana ma aha. Biriga waxaa la yidhahaa, biriga waa ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alacmaali walaqwaali wanniyaat. Wax kastoo Rabbi raadi ka yahay oo ama lagu hadlo ama la sameeyo ama qalbiga laga aaminsan yahay, Rabbina raadi ka yahay, yaa biriga la yidhaha. Kelimada biriga marka biriga in laga wado ismigii ficil oo ay asalkiisu ahaa uu la mid yahay baaru la mid yahay. Kolkaa waxaa weeye laysa albira, laysa albaaru, qiraashaadi inuu kusoo aroortay qofka baariga ahee kulmiyey wanaaggii oo dhanu ma aha qofka an tuwallu wujuhakum, sidaa ma aha. Ee waxaa bariga saxda waxaa weeye sidaa soo socda in lala yimaado, an tuwallu wujuhakum, walaakina albira, walaakin da albir, qofka wanaagga uu saaxiiba, ama walaakina albaara, wanaagga qofka uu saaxiibkuhu, man aamana, waa qofka rumeeya, billaahi alle, walyowmi alaakhiri, maalinta yowm alaakhiro, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta, waalkitaabi kitaabkii kutubadii alle soo dejiyey, iyo wannabiyiina nabiyadii. Waa shantaas iimaanka arkaantiisa ka mid a. Marka waxaad ogaataa afarta shantaa arrimood haddii aad rumayso si dhab ah, mu'minkii dhabka ahaa adiga wey, mu'minkii dhabka ahayu adiga weye. Shanta haddaad rumayso, bal shantooda fiiri. Hadda waxaa lagu soo horreysiiyey iimaanka alleh, markaasaa lagu xujisiiyey aakhiro. Aakhiri iyo iimaanku waa mabda'i iyo muntahi weye, waa meeshii ka bilaabanayay iyo meeshii ku dhammaanayeen intii u dhaxaysay. Yani waa laga soo booday, waxaa lasoo hormariyey aakhiro oo meeshii lagu dhammaanaysay. Markii diin laga hadlayo, rumayn baa laga bilaabaa, ridii alli iyo janno yaa markaa ku dhammaanaysaa. Marka waxaa lasoo hormariyey marka aakhiro, maxaa yeelay diinka dhan ujeedadiisu waxa weeye inaad ku liibaanto gurigaaga saxdood u socoto, gurigaaga saxdood u socoto. Maxaa yeelay meesha kumeel gaadh baynu nahay, maalmaynu ku nool nahay, maalin dhowna waynu nimid, maalin dhowna waan ka tegaynaa. Meesha aan u soconno een goolkeeda inaan dhalina doonayna waa janna. Marka iimaankii iyo aakhiradii yaa la isku xidhay, alla oo la rumeeyo iyo meesha aad u socotay. Maxaa meeshaasaa waxay tahay qaayaha saxda ee loo socdo. Waxaa loo dhexaysiiyey arrimo wasiilo ah. Alla inaad rumayso, aakhirana aada rumayso, xaggay kuu soo martay? Waa maxay noo soo martay? Malaa'igta. Malaa'igtuna waxay u keentay ambiyadii, ambiyadiina waxay inoo soo gudbistay kutubtii loo keenay. Marka waxaa inoo meesha saddexdan iyagu waxaa weeye saddexdooda waa wasiila baridii alla iyo aakhiro. Yaa waxaa inoo soo martay malaa'igta. Malaigta maxaa loogu soo horreysiiyey saddexdooda? Maxaa malaigta loogu soo horreeyey? Dee malaa'igtu way ka horreeyeen risaalada nabiga iyo kitaabkiisaba way ka horreeyeen. Marka iyagaa kolka hore lasoo mariyay saddexdoodii wasiilada ahayd. Kolkaasaa walmalaa'ikati walkitaab, kitaabkii ay alla ka keeneenna waa lagu xujisiiyey. Ilaa kitaabka intuusan soo gaarin nabi walba malagaa loo soo dhiibay, nebiyadii oo markaa ah kuwii loo soo waxyooday. Alla inaan baranno, aakhiro baranno, saddexdaasoo musalsaloo isdaba socotay inoo soo martay. Marka kolkii alle iyo aakhira laisugu keen xujisiiyey baa wasiiladii aakhiriya alle ina bartay oo ah malaa'igtii iyo kutubadii waxyiga ahayd iyo ciddii loo waxyoodoo nabiyadii ahayd yaa markaa lagu xujisiyey. Shantoodaasi marka arkaanu iimaankii yay ka mid yihiin, waana qayb hedee oo shantoodaasi ma aynaan arage, waa la inoo soo sheego. Marka saasaa mukalafkii mabda iyo wasat iyo nihaayo yaa la isugu xujisiiyey, oo mabda'ii iyo nihaayadii baa la isugu xujisiiyey, wasadkii oo saddexdii wasiilada ahayd oo malaa'igtii iyo kitaabkii iyo nebiyadii ana waa lagu xujisiiyey. Kadib bay markaa suuraddu ku xujisiisay samafalkii, acmaashii wanaagsanayd ee qofka muslimkuhu inuu la yimaado looga baahnaa. Man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin.
Wa aata almaala, maalkiina bixiyey, calaa xubbihi maca xubbihi, isaga oo jecel maalka bixiyey oo siiyey. Wa aataa, actaa, bixiyey oo siiyey, almaala maalkii, maca xubbihi, calaa xubbihi maca xubbihi, isaga oo jecel siiyey dhawil qurbaa, qaraabada kuwii saaxiibka ahaa. Qaraabada kuwa uu saaxiibka ah baa loo soo hormariyey, lixdii muxtaajiinta ahayd ee mudnaa in la caawiyo. Qaraabada in wax la siiyaayo way ka ajri badan tahay in cid kale la siiyo. Laakiin bal marka hore cibaarada aan yaro dhuuxno. Calaa xubbihi baa la yidhi, xoolihii buu bixiyey qofkii isaga oo jecel xoolihii, isaga oo xoolihii jecel. Damiirka marka xubbihi xubbi ilmaal, xoolaha qofku marka uu jecel yahay waa goorma? Waa goorta uu fayow yahay, caadiga yahay, dabiicadii dabiiciga yahay, kolkaasaad jeceshahay. Weliba xoolaha haddii qaar aadan jeclayn baa jira, wax yar oon macno lahayn jacayl kuguma jira, 1 pound iyo wax ka yar iyo waxba. Marka xoolaha macnaha leheed jeceshahay inaad bixiso, waa ka Ilaahay uu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag birigii ma gaadhaan, biriga waa kii hadda laga hadlayay, ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Ayadda sabnuzuulkeeda waad ka warqabtaa, asxaabtu say markiiba oo ay ugu kolkii ay maqleenba ay ugu dhaqaaqeen, nin waliba xoolihiisa wixii ugu wanaagsanaa uu bixiyey. Marka qofku inuu bixiyo xoolihiisa isaga oo jecel waa marka uu dabiiciga yahay aysan nafahaynin. Laakiin haddii uu la sugo in inta uu nool yahay inuu isagu isticmaali karo uu u malaynayo o dhanna ku dhago, maalintuu nafti ka sabrana uu qaybiyo, taas baa la diidan yahay, taas yaa la diidan yahay. Oo nabigu waa kale calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu sadaqati acdamu ya rasuul Allah? Rasuul Allah, sadaqada midee ugu weyn oo ugu qiimo badan? Wuxuu yidhi: an tasadaq wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'mal alghina walaa tumhil xataa idaa balagat alxulquum qulta lifulanin kada wa kada waqad kaana lifulan. Waxaad sadaqada ugu ajri badan buu yidhi marka aad dabiiciga tahay ee aad ka cabsanaysa faqri, inaad qani noqotona aad yididiilanayso oo ay xaaladaadu caadiga tahay, oo xoolihii haddaad bixiso uu shaydaanku leeyahay war waxaan iska bixin adaa u baahane, yididiilana aad qabto. Laakiin ha sugin buu yidhi goorta inta ay ruuxdu halkan timaado aad tiraa ebel intaa ha la siiyo, ilmi hebel intaa ha la siiyo, kolka ayaa kaaga baahan. Kolkaa haddaad iska aamustaba waa la qayban, waa la qaybsan. Haddaabaad iska aamusto oodan waxba dhihinba waa la qaybsan, qaybtaada looma baahna markaa isaga. Ee markaad adigu aad awoodda u leedahay ee aad xoolahaagii u baahan tahay, xoolahaaga jeceshahay, calaa xubbihi, marka sidaas wala damiirka marka xoolihii isagoo jecel buu bixiyey. Damiirka mar baa loo celiyey calaa xubi ilmaal, calaa xubi illaah, isagoo Ilaahay jecel, liajli xubi illaahi buu u bixinaya, calaa xubi illaah. Wa aata almaala calaa xubbihi, jacaylka alle dartii u bixinaya. Tii horun buu ka daba tegayaa oo xoolihii isagoo oo jecel waxa ka gooyay wuxuu ahaa jacaylu alle jecel yahay, ilaah agtiisa waxa yaallo uu jecel yahay darteed. Dhawi lqurbaa, qaraabada kuwii saaxiibka ahaa yuu siinayaa. Marka isagoo xoolihii jecel buu xoolihii iska qaadayaa oo wuxuu ka bilaabay marka lixdii baa bilaabatay. Waxaa laga bilaabay dhawi lqurba, waa lixdii in xoolaha la siiya mudnaa. Marka masaakiintii baa lasoo khasisay kuwii qaraabada ahaa. Kuwa qaraabaduhu iyagaa ugu dhow in ixsaankaaga iyagaa u xaq leh. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Axmed iyo Tirmidi werinhayay iyo Nasaa'iba, wuxuu nabigu leeyahay: ina asadaqata cala almiskiini sadaqa. Miskiinka sadaqada la siiyaay aan qaraabada ahayn waa sadaqa. Wa calaa diraximi ithnataan sadaqatun wa sila. Laakiin haddaad qof qaraaba oo miskiina siiso sadaqo waa labo, laba ajri weeye, sadaqatun wa sila, waana sadaqo waana qaraabo xidhiidhin. Ilaa qaraabo xidhiidhinteena iskeed baad u amranayd, sadaqadiina iyaduna sadaqa ahayd, ajri bay lahayd. Marka laba ajri baad isla helaysaa, laba ajri markaad aad qaraabadii miskiinkeedii wax siiso. Dawil qurba marka iyagaa laga bilaabay, iyagaa laga bilaabay oo raximka xidhiidhintiisu Ilaah baa subxaanahu wa tacaala jecel. Maalinta qiyaamana qofka qaraabada gooya, qaraabadii inta lasoo suureeyo oo wax muuqda laga dhigo bay carshiga Ilaahay ku dhegaysaa. Markaasaa laleeyahay: maxaad rabtaa raximow? Markaasuu wuxuu leeyahay: waa maalinkii Allow lagaa magangeli lahaa go'ida, ciddii goysay oo goynta maalintii lagaa magangeli lahaa weeye.
Markaasaa wuxuu Rabbi leeyahay, waxaan ku ballan qaadayaa ciddii ku soo goysayna inaan maanta go'yo, ciddii ku soo xidhiidhisayna inaan maanta aan xidhiidhiyo. Raximku marka cajiibkaasuu leeyahay, qaraabada xidhiidhinteeda saasuu Islaamku inoo amraya, ajriguna ugu jira. Iyagaa laga bilaabay marka lixdii qolo ee goomanaa ee dhibaataysnaa in la caawiye ay ahayd. Dhawi lqurba waalmasaakiina wa aata almaala dhawi lqurba walyataama. Agoontiina iyaguna yani yay wax siiyaan. Agoontu waa qofka isaga oo waalidkii, isaga oo yar waalidkii dhintay. Marka muslimiinta waxaa la amray inay dacfigaa ku yimid kabaan agoonka, dacfigaa ku yimid inay kabaan. Waa agoon, aabihiina wuu dhintay, xoolo ku filanna ma uu haysto. Marka in wax la siiyo oo muslimiinta, xukuuma haddayna jirin, muslimiinta afraadda muslimiinta laga rabaa inay kabto qofka isaga ah oo mas-uuliyaadkiisa la wareegaan, oo miskiinkii ama agoonkii ay caawiyaan, oo meeshii aabihii ay u galaan, oo cajzigiisaas kaga yimid amase naqsigaa kaga yimid aabala-aanta bulshada muslimiinta la rabaa inay kabaan, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Marka agoonku waa qofku intuusan qaan gaadhin aabihii kolka uu dhinto, hadduuna qaan gaadho wuu ka baxay. Masaakiinta, hadduu faqiir yahay, masaakiinta muu soo gelayaa. Wa aata almaala cala xubi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wa aata almaala almasaakiin, masaakiintana wuu siiyaa. Miskiinka waxaa la yidhaahaa man laa yamliku shay-an min almaal aw yamliku maa laa yakfi xaajaatihi. Waa qof aan waxbaba haysanin. Isaga iyo faqiirka bay marka qaarkoodna way isu yimaadaan, marka qaarkoodna way kala tagaan. Haddii isku meel laga sheego miskiin iyo faqiir, isku meel haddii lagu sheego, laba macnay kala qaadanayaan, laakiin midkood keliya haddii la sheego, labadii macnaba wuu soo gelayaa. Hadda miskiin keliya la sheegay, waxaa soo gelaya marka qofkii wax haystay laakiin wax ka dhinaayeen, iyo qofkii aan waxbaba haysaninba. Qofkii aan waxbaba haysaninba, kii wax haysteen ay wax ka dhinaayeen wixiisu ku filayn, miskiin weeye. Kii aan waxbaba haysaninna isna miskiin weeye. Labadiiba wuu soo gelayaa. Miskiinka weliba waxaa sii ajri badan miskiinka aan muuqanin oo loo malaynhayo inuu qaniga yahay, yaa sii ajri badan. Laakiin miskiin walba waa la rabaa in wax la siiyo oo miskiinnimadiisa yuu ku mutaysanaya. Miskiinka aan muuqanin baa laakiin sii ajri badan. Nabigu xadiidkii saxiixeynka uu Bukhaari iyo Muslim warinhayaan, Aba Hureyrana uu raawigiisa nabiga ka warinhaya uu yahay, wuxuu nabigu leeyahay: laysa almiskiinu aladii yatuufu cala annaas fatarudduhu alluqmatu walluqmataan waltamratu waltamrataan. Qaluu fama almiskiinu ya rasuula Allah? Qaal aladi laa yajidu ghinan yugniihi walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayh walaa yas'alu annaasa shay-an. Nabigu wuxuu yidhi, miskiinku ma aha ninka dawarsade ee wareega ee maanta qadadiisi la soo baxa. Waa shaqa kaas shaqaalo weeye, qof shaqeeye weeye, oo dalalka dalal fara badan waxayba u sameeyaanba shati oo cashuur baa laga qaadaa. Mar hadduu dawarsado oo dhaqaaqo, afkiisa furto, waxbuu soo helayaa. Marka qofkaasi miskiinka dhabtu kaa ma aha, qofkaasi waa qof shaqaysta weeye. Miskiinka dhabtu waxa weeye qofka aan wax ku filanna haysanin, dadkuna aysan garanhaynin, cidna aan wax weydiinaynin. Kaa marka qofkaas isaga ah, yaxsabuhu biljaahilu aghniyaa min atacafuf. Qofkaan aqoonin wuxuu u malaynhayaa su ilaalinhayo qof qani ah, laakiin lama ogo. Bulshada la rabta inay soo saarto oo reer hebel xalay dabka looma shidin, carruurta ilme hebel ahay, cidna wax ma weydiinayaan, guriga soo xidhanaya maalintaas. Dadka in laga warqabo oo la ogaado yaa la rabaa miskiinka noocaas ah. Walmasaakiin wabna sabiil, ibnu sabiilkana waxbuu siiya. Waaata almaala calaa xubi dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabna sabiil, musaafirka. Yani sabiilka, sabiilku waa jidka, ibnuna waa wiilkii. Wiilkii jidka waxaa loogu bixiyey wuu laazimaade oo maalin yahay buu jidkii haya qofka musaafirka ah. Qofkii musaafirkaana isna miskiinkiibuu raacinayaayo waxbuu siinayaa. Musaafirku waa miskiin qisidiisa. Qofka musaafirka ah waa miskiin, dalkiisii buu ka tegey, waa daciif, cid walbay ka tabaroon tahay. Wixiisu hadduu dhammaadana dadkiisii iyo macaariiftiisii wuxuu dhan uu ka tegey, meeshaasuu ku baaba'aya. Xil gaara marka laga saara muslimiinta qofka ibnu sabiilka in la caawiyo amnigiisa iyo isaga iyo yani xaq buu ku leeyahay. Hataa markuu qof noo yimaado, qofka miskiinka ah, qofka ibnu sabiilka ah, xaq gaar ah buu leeyahay, xaq gaar ah buu leeyahay. Marka waa in la weydiiyo sahaydaad ma kugu filan tahay, oo muslimiintu waa inay leeyihiin akoon gaar oo musaafiriintu lagu caawiyo inay leeyihiin. Kolka muslim sax la yahay, akoon gaar oo musaafiriinta lagu caawiyo inay leeyihiin wey. Wasaa'iliina, kuwii su'aalanayay qofka. Marka masaakiinta iyo saa'iliintii baa la kala saaray, oo saa'iliintu qof waxaysi wax haysaninba kol hadduu ku weydiiyaa celin. Waa masaa'ila falaa tanhar. Xataa haddaad og tahay inuu wax haysto wax ku weydiiyey, inuu wax ku weydiiyey baaba waxay tahay Calaamat alxaaja, inuu wax ku weydiiyeyba baahi baa ka keentay, adigu u cudurdaar. Marba hadduu ku weydiiyey, saa'ilba hadduu ku yimid, haddaad u heli kartana sii, haddaadan u heli karina hadal wanaagsan ku dheh. Mar hadduu qofkii saa'ilka ahaa xaq buuba yeeshayba, marba hadduu saa'il yahay. Wasaa'iliin wa fi riqaabi, waxay marka wa fi riqaabi wa fii fakaaki riqaab, qoorta oo la furtana kuwa xoolaha ku bixiya weeye. Qoorta oo la furto oo qofkii yani furashada u baahnaa, qofkii furashada u baahnaa. Furashada iyadii laba qaybood weeye. Aata almaala fi riqaab, fii fakaaki riqaab, qoorta oo la sii la furto. Cid kaste oo la haysta ah xoolana lagu furan karaa soo gelaya, cid kaste oo la haysta ah. Marka waxay noqon kartaa qof la haysto. Waxaa jiri jiray waagaa hore addoon la lahaa oo qofkii lahaa uu yidhi mukaatab baa la dhihi jirayoo, haddaad xoolaha intaadan ii keento waa ku xoreeyey, xor baa tahay, laakiin xoolaha xornimadaada waxaa shardi u ah xoolaha noocaas inaad ii keento. Qofkaasoo kaleeto waa in ay bulshada isla dhex gashaa, ilaa islaamku xorriyadda qofka ahmiyad weyn buu siiyey. Waa in markaa qofkii la furtaa. Maxbuus lacag ku xidhan waa in la furtaa. Qof baa dayn loo xidhay waa in la furtaa. Yani cid kasta oo aad ka caawin karto waxaa soo gelayaan waa fi riqaabidaas. Bulshada la gumaysto, bulshada la gumaysto, dadka yani u halgama inay kasii daayaan fi riqaabi ay soo gelayaan, iyagana ku bixi. Ilaa bulsho dhan qof baa hala furta la yidhi, bulsho dhan la haysto iyaduna iyadaa kasii xaq weyn soo ma. Waa fi riqaab. Lixdaasi marka waa dadkii masaakiinta, dadkii mudnaa in wax la siiyo oo iimaankii lagu xidhay. Haddaad ahlu iimaan tahay, arrimahaasaa lagaa rabaa iimaankaaga inaad ku muujiso, iimaankaaga inaad ku caddaysa, iimaankaaga inuu dhab yahay, barhane iyo xujo iyo buruuf inaad u samaysa iimaankaaga. Marka la doonayo waa in sifooyinkaa lagaa helo. Iyo qofka iimaanka le qofkaa irmaanee la maala weeye, samafalka socdaa weeye. Haddaad iimaan leedahay, samafalkaa socdaa tahay, saasaa lagaa rabaa. Kolkaasaa haddana aayaddu dib u noqotay afar arrimoodoo waaweyn oo qofka muslimka ah waajibaadkiisa ka mid ah, waajibaadkiisa ka mid ah, laba arkaanta islaamka ka mid ah iyo laba arrimood oo arkaanta lafteeda ku tacalluqa. Arkaanta inteeda kale way inoo imanayaan. Iimaanka waa soo qaadanay oo waa kan haddaan qaadanaynay, soomkii iyo xajkiina way inoo soo noqdaan, soo socdaan, zakadii iyo salaadiina haddaan qaadanayna. Nacam. Wa aqaama asalaata, salaadiina ooga, wa aata zakaata, zakadana bixiya. Oo wa aqaama asalaatadii man aamanadii bay ku xidhan tahay, man aamana billahi, laakina albira man aaman, qofka rumeeyey albaar. Wa aqaama asalaata, salaadana ooga, wa aata zakaata, zakadana bixiya. Salaada ooga, salaada kama helaysid salaada tukada, salaada tukada qur-aanka kama helaysid. Salaada ooga, aladiina yuqiimuuna asalaa wa aqaama asalaa calaa salaatihim yuxaafiduun. Ilaalin iyo oogid baad ku arkaysa. Maxaa yeele salaada tukashadeeda macnay leedahay, macaani bay leedahay. Salaaddii oo la tukado, waqtigeeda lagu tukado, hadday suuragelaysa jamaacad lagu tukado, arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo sunankeedii iyo khushuucoodii la ilaaliyo, iqaama taasaa la yidhaha. Taasoo dhan isla socota iyo iqaama la yidhaha. Kuwa salaada ooga, wa aata zakaata, zakadana bixiya. Zakadii baa meesha loogu sheegay. Markii horena waa aata almaala baa maanta o dhan waxaan soo sheegayna xoola la bixin ayay ahaayeen. Waxaa meesha laga garanayaa baa la yidhi in ay xoolihii la sheegayay ee hala bixiya lixdii la yidhi inuu samafal aan zakadii ahayn ahaa, samafal aan zakadii ahayn ahaa. Haddii aan idhaahon anigu zakadii waa bixiy, wax kale layguma leh, oo miskiinka agteeda aan wax siinaynin, oo qaraabada xidhiirinaynin, oo aan idhaahon zakadii waa bixiy, wax layguma leh, sidaa may, sidaa ma aha. Xuquuq waajib ah oo lagu leeyahay xoolaha oo aan ahayn zakadaa jirta. Zakada iyadu waa gaar, waa cad khaas ahoo qolo gaara la siiyey oo ay suurata Tawba sheegtay: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiin wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideed qolo oo suuratu Tawba sheegtay yaa iska leh. Sideeddaa qolona hadday dowla jirto dowladdaaba u qaadaysa, laakiin qolyahan hadda aynu ka hadlaynay, qolya waxaa la rabay adigu la rabo inay kula noolaadaan oo qofkii muslimka qaniga haddaad tahay ay harkaaba harsadaan baa la rabaa, inaadan sugin sanad baa kaa la qaadaa. Miskiinkii ma sanad buu ku sugi karaa? Qaraabada ku timi sanad bay sugi kartaa? Zaka sanad baa mar la qaadaa. Marka zakadu waa gaar, cadkaa gaarka oo arkaan islaamka lagu daray oo sideedaas sinfi ay leeyihiin weeye. Wa aqaama asalaata wa aata zakaa. Waalmuufuuna waa kuwa oofiya bicahdihim, cahdiyadooda, idaa caahaduu, kolka ay ballamaan. Cahdigaasi laba qaybood buu noqdaa: cahdi qofka iyo ee ilaahaysa ka dhexeeya, Waa waajibaadka gudashadooda iyo muxaramaadka ka tagidooda iyo diinkuba waa amaana. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Takaaliifta oo dhan wixii layna amray waa amaana, wixii laynaga reebayna waa amaana. Ballan baana qaadnay inaan kolkaan laa ilaha ila allahu nidhi, waa ballankii cahdigan galle kaa weeye. Marka cahdigii aad samaysay alla la gashay ood fuliso iyo cahdiga adiga addoommada idinka dhexeeyey, addoommada idinka dhexeeyey. Qofka muminkaha waxaa lagu yaqaanaa calaamooyinkiisa waa sifaadka munaafiqa didkiisa. Munaafiqiina maxaa la yidhi? Waxaa ka mid a tilmaamihiisa idaa caahada qadar, hadduu ballan qaado wuu ballan furaa. Mu'minkuna idaa caahada wafaa, haddii uu ballan qaado wuu oofiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi ay bilcuhud walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Wasaabiriina kuwii sabraya weeye. Wasabr asaabiriina, saabiriinta waa mansuuba, waxaa laga gooye baa la yidhi alqatcu ablaqu min alitibaac baa la yidhaaho. Kuwa hore waa la isku soo xidxidhaya, waa la isku soo cadfay, markaasaa saabirkii laga gooye. Akhusu lmadaxa bisaabiriin, mase amdaxu saabiriin, waxaan si gaara u ammaanaya oon ku khaas yeelayaa buu Rabbi leeyahay saabiriinta ammaan. Fi lba'saa'i sabra ba'siga iyo wadaraa'i daraha iyo waxiina alba'si, saddex arrimood weeye. Maxay kala yihiin? Ba'saa waa faqriga, faqriga baahida, qofka baahida ku dhacda ee xagga faqriga uga timaado. Dadku qaar ba markay wax yaroo baahi kolkuu lacag u baahdaba lacag uu iska raadsan, ama xalaal ha ahaato ama xaraam ha ahaato, mar alla markuu baahdo wuu waalan, wax alla wixii uu soo gaadho wuu qaadan. Taasoo kale ma aha. Kani wuu sabraya, wuu iscelinaya, yatacafaf, isagoo u baahan buu iscelin, xaraamtii oo uu qaadan karuu diidaya, may ilaah baa ii diiday. Marka waa wuu sabraa oo markii uu baahdo ma goosta xadhka, ma goosta xadhka. Wadaraa'i wasaabiriina fi daraa, daruhuna dhibaatada xanuunka jidhka ku dhaca weeye, dhibaataa soo gaadhay, marka wuu meel buu beelay, wuu jiraday, caruurtiisii baa jiratay, waa arrimaha jidhka soo gaadho, ama adiga kugu dhacda ama ehelkaaga ha ku dhaceene, taasna wuu ku sabraa, waa iyaduna wuu ku sabraa oo qadarka Ilaahay buu rumeeyaa. Wa xiina alba'si, waqta alba'si, ba'siga waqtigiisa, ba'siga waa qitaal, dagaalka waqtigiisana wuu sabraa. Marka Ilaahay dartii naftaada u bixi la yidhaha jihaadkii, taana naftiisii buu soo qadimaa. Wa xiina alba'si, 15-ka qoladii laga helay warka, marka jaa'isadoodii waa ka shahaadadoodii la siiyey xag alle laga siiyey oo ay ku heleen xag alle ka heleen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye sadaquu ku run sheegay iimaankooda kana run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasa hum iyagu almuttaquuna kuwii allahooda ka cabsaday ee dhabta ahaa, muttaqiinta xaqiiqiga ah, waa man ittasafuu bi hadihi asifaat. 15-kaas tilmaamood ama 15-kaas toobid qofka laga hela noloshiisa, ama dhinac caqiida ha noqoto, ama dhinac mucaamala ha noqoto, ama dhinac amaashii biriga hadlaysa ha noqotee, kuwaasaa iimaankooda ka run sheegay, kuwaasaana muttaqiina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kutiba calaykum waxaa laydinku qoray oo laga wado furida, kutiba ay furida, waxaa laydinku farad yeelay, laydinku waajibiyey calaykum dushiina alqisaasu qisaas fi lqatla, alqisaasu mumaathalo isku mid inay noqotaan, isku mid ay noqoto qisaastu fi lqatla dadkii la laayey. Alxuru yuqtalu bilxur, qofkii xortahaa qof xoraa loo dilaya, walaa yuqtalu bilcabdi, waalcabdu yuqtalu bilcabdi, addoonkiina addoon baa loo dilaya, walunthaa qofkii dumar ahaana bilunthaa mid dhadig baa loo dilaya oo yaa loo dilayaa oo looma dilaya qof kale oosan dembiga gelin. Faman cufiya qofkii loo cafiyey lahu isaga min akhiihi walaalkiisii uu dilay xaggiisa shay-un wax, faitibaacun facalayhi waxaa dushiisa, facalayhi cala alcaafi qofkii uu cafiyey waxaa dushiisa ah itibaacun inuu u raacdo qofkii uu cafiyey dhiiggiisa ka cafiyey inuu u raacdo magti bilmacruufi si wanaagsan. Wa adaaun wa cala alqaatili kii wax dilayna waxaa dushiisa adaaun gudasho ilayhi uu u guto biixsaanin si wanaagsan. Daalika arrinkaasina takhfiifun fududayn weeye min rabbikum rabbiga xaggii ka ahaatay iyo waraxmatu raxmad. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika markaa kadibna falahu waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuujiya yaa u sugnaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu, qisaaska kelimada la yidhaaho qasa alathara, waxaa laga keenay asalkiisii wuu raac shayga markuu shay raad raaco, yani raadkii oo laga dabagalo yaa laga rabay. Waxaana loo isticmaalay Labada shay mumaahalada hadda laga wadaa. Ayadda sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa ama ay farta ku fiiqaysaa oo la dagaalamaysaa oo diidan tahay arrin jaahili ahayd oo waqtigu islaamku soo degay jirtay, haddana joogta, haddana joogta. Waxaa yahay islaamku inuu inaga dhaqa waxaa oo inaga ridiyo. La islaam baan ku dhalanay anigu, ina hebel hebel baan ahay, intaan abtirsanayo islaam baan ku abtirsanaya. Waxa waa hore in laynaga waayay ahayd, laakiin wixii mar laba inagu soo fufay. Oo muxuu ahaa arrinkaas? Qabaa'ilkii carbeed amase waqtigaa islaamku soo baxayba adduunka waxaa loo noolaa kala sarrayn, qofba qofku ka tabar badan yahay yuu ka sarreeyey. Reer miyiga oo kale reerka xooga badan wuxuu ka sarreeyey oo ka gobsanaa oo ka wanaagsanaa isu arkay, yacni reerka laga tabaroon yahay. Qabiilka laandheeraha oo dee dhowr boqoloo wiil ama 1000 wiil subax soo dagaalgelin kara, qolada 50 wiil haysatahay lamayna hadli karin, way ka gobsanaayeen. Maxaa la samayn marka? Qoladaa yar baa la gumaysanaya, waxaa lagu soo rogayaa xeerar aad adag. Xeerarkan waxaa ka mid ah reerkan reer hebel ahee laandheeraha haddaan nahay, haddii lanaga dila gabadh nin baanu u dilaynaa, haddii addoon laganaga dilo mid xoraan u dilaynaa, haddii nin xoran laga dilo 10 baan u dilaynaa. Lana waan ka sarraynaa soo maha? Tii baa la yidhi maya, war qisaastu waa mumaathalo, qofkii wax dilay unbaa la dilayaa. Ka wax dilay hadduu addoon ahaa dee isagun baa la dilayaa, yani waa isku mid, qofkii unbaa dembiga iska leh, laakiin looma dilayo qofkii wax dilay qof aan ahayn looma dilayo. Oo matalan nin baa wax dilay, ninkii wax dilay addoon buu ahaa, la odhan maayo addoon baa naga dilay soo ma maya, addoon ma dilayn, xor baan dilaynaa. Nin baa dilay yaro liitaa wax dilay, maya hebel aara iima galo, reer hebel yaa u wanaagsan, reer hebel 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 ma gey, kaas ma dilaya, kaas dilkiis maxaan ku fali, isaga wax dilay isagun baa dembiila, reerka inta kalka dembiila maaha. Markaasa waxaa leeyahay reerka ninka ka dhaqaaqa soo raadiya. Tii baa leeyahay maya, qisaastu waxaa iskale qofkii wax dilay uun. Hadduu addoon yahay isagii baa la dili, hadduu dumar yahay isagii baa la dili, hadduu nin xun yahay isagii baa la dili, hadduu nin fiican yahay isagii baa la dili. Dad badanna looma dilayo, qofkiiba qof baa loo dilaya. Iyaga waxaa kusoo rogeen hadday nin laga dilaan 10 baan dilaynaa, 100 baan dilaynaa, xeerar bay u kala sameeyeen, sida loo kala reeruhu u kala sarreeya yaa loo kala sameeya xeerar. Tii baa la diidan yahay. Waxaa la leeyahay marka yaa ayuha aladiina dadku, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiin tahayo, kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, dushiina lagu farad yeelay alqisaasu, qisaas. Qisaas waxaa weeye almumaathalatu fi lqisaas. Qisaas shayga marka la qisaasayo qofka qofkii dhintay iyo ka loo dilaya waa inay isleeyihiin, mumaathala waa inay isku mid yihiin. Kii wax dilay uun wuxuu ahaaba isagun hala dilo. Haddaba wixii ay samaynayeen baa si cad loo sheegay oo la yidhi maya sidaa maaha. Alxuru yuqtalu bilxuri. Marka mumaathala fi lqisas wasfan wa ficlan baa la yidhahaa. Wasfan waa maxay? Qofkii wax dilay un baa la dilayaa. Nin hadduu ahaa nin baa la dilin, dumar dumar baa la dilay, addoon addoon baa la dilay, isagii baa la dilayaa. Ficilkana wixii wax ku dilay baa lagu dilayaa, sidii uu sameeyaa lagu samaynaya. Hadduu gacan gooyo gacan baa la goyn, hadduu naf gooyo naf baa isaga naftiisa baa la dili, hadduu ilig riday iligii baa laga ridayaa, wixii unbaa lagu samaynaya, wixii unbaa lagu samaynaya. Oo hadduu ilig riday isagii lama dilayo. Nin baa ilig riday, in hebel baa gabadhii in hebel ilig ka riday, isaga xabada lagu soo dhufta ma aha, ilig baa laga ridaya haddaan laba cafiima soo socoto. Alxoru yuqtalu bilxori, kii xorta aha ka xoraa loo dilaya, kuwa badan looma laynaya. Laakiin waalcabdu yuqtalu bilcabdi, addoon hadduu wax dilaya addoonkii baa loo dilaya, isagii baa loo dilaya, isagii baa addoon ahaa soo maha, isagii baa la dilaya. Walunthaa bilunthaa, gabadhiina gabadh baa loo dilaya. Hadday gabadhi wax disho gabadhii baa la dilayaa, nin lama dilayo. Haddii uu qofku wax sameeyey isagii yaa gaar oo ciqaabtu gaar ugu tahay. Haddaba qofkii hadduu qof dilo, qaanuun islaami a jira, hadduu qofkii qof dilo, qof qoladii wax laga dilay saddex arrimood bay iyagu ka dooranayaan. Qoladii wax laga dilay, qoladii wax laga dilay reerkao dhan maaha. Inagu nin haddii la dilo reerkii oo dhan baa taladii la wareegaya, sidaa ma aha. Qofka haddii la dilo dhiiggiisa waxaa iskale iyo taladiisa qofkii dhaxalkiisa lahaa, ciddii dhaxalkiisa lahaa, ciddaasaa go'aan ka gaadhaysa.
Ciddaas dhaxalkiisa lahayd maaha kulli, weliba cidda ahlu faradka ah oo dhaxalkiisa leh, qaraabadii kale oo dhan ma aha, baa go'aan ka gaadhaysa. Saddex arrimood bay kala dooranayaan. In loo dilo xaq bay u leeyihiin, laakiin bisharti waa in uu ahaa qaatilku qatligiisu camdi, waa inuu ukas u dilay, aabbana waa inuusan ahayn, waalidna waa inuusan ahayn, waa inuu kas u dilay, waalidna waa inuusan ahayn, xaqna loo dilin. Saddex xasar haddii laga waayo waa loo dilayaa. Xaq loo dil maxaa laga wadaa? Yani qofkiibaa soo weeraray, naftaydi baan difaaca, waan dilay anoo naftayda difaacaya. Markaa ma aha may man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsi fahuwa shahiid. Waa inuu qofkan usan saa ahayn. Marka qofkani waa saddex xashar haddii laga waayo, waa inuusan waalid ahayn, waalid waa inuusan ahayn, waa inuu yahay qatligu dilkani camdi uusan kama ahayn, waana inaan xaq lagu dilin oo in la dilay aysan xaq ahayn. Intaa markii laga helo saddex arrimood buu ka dooranaya, saddex arrimood yuu ka dooranaya kii laga dilay: in loo dilo, inuu mag qaato, inuu iska bacafiyo. Saddexaas kala dooranaya: in loo dilo, inuu mag qaato, inuu iska bacafiyo, wax kuma kaama baahanaya, ka iska tag. Saddexdaa yuu xaq u leeyahay. Haddii marka la cafiyo oo laga asal waxaa ah dilka, asal waxaa ah dilka, labadan kale iyagana way sii kala horeeyaanoo diyada markaa ku xigta, cafiskaa ka dambeeya, cafiska yaa ugu dambeeya. Haddii qofkii yidhaaho waan kaa cafiyey dilkii oo cafiskii uu itlaaqa, laakiin labadoodii wuu soo gelayaa. Waan ku cafiyey hadduu yidhaaho, magtii iyo labadii way soo gelayaan. Laakiin markuu cafinaya waa inuu yidhaaho waxaan kaa cafiyey dhiiggii, waxaan kaa dalbanayaa magtii. Haddii qofkaasaa marka, faman cufiya, qofkii loo cafiyey, lahu isaga, min akhiihi walaalkiisii balday, labadii isdishay baa leeyahay weli waa walaalo, labadii isdishay yaa weli waxaa la leeyahay kii qaati lahaayo walaalkaagii aad dishay haddii dhiiggiisii lagaa cafiyo, weli islaamnimadii baa la ilaalinaya, xadhkihii baa in la gooyo, dilku xadhkuhu goynaya, xadhiggii islaamnimada iyo qaraabada iyo wixii o dhan ba hadduu dhiig yimaado goynaya. Bulshada markaa la isu soo celiyo oo la isu soo dhayo oo qultooda la isu, markaas waxaa leeyahay qofkii walaalkiisii dhiiggiisii wax looga cafiyey oo qofkii loo cafiyey, faman cufiya, qofkii loo cafiyey, lahu isaga, min akhiihi walaalkiisii uu dilay wax looga cafiyo oo aan dil lagu xukumin, faitibaacun, facala alcaafi, qofkii cafiyey waxaa ah itibaacun inuu u raacdo qofkii wax dilay bilmacruufi, si wanaaga inuu diyada uga dalbado, ousan cunfi iyo kolkaaba uusan dabada qabsanin o odhanin haddaadan maa heble keenin anna waxbaan dilaya, anna waxbaan haddaada keenin waxbaan dilaya inuusan odhanin. Waa inuu cafiyo, ukhuwadii iyo walaaltinimadii ilaaliyo, waan ku cafiyey laakiin wixii keen si kiina waa inuu marka lagu lahaana. Wa adaaun waxaa facala alqaatila waxaa ah adaaun gudasho ilayhi ila alcaafi, kii wax cafiyey loo gudbiyo, loo guto, biixsaanin, si wanaagsan. Isna waa inuu muwaataleeyo maaha, waa inuu u gudbiyo wixii lagu lahaa. Isna kii wax dalbanayana waa inuu si wanaagsan u dalbado, kii lagu lahaana waa inuu si wanaagsan u gudbiyo. Daalika arrinkaasi qisaaskii oo laydinka cafiyey oo alternativeka kala duwan laydin siiyeeyo, takhfiifun min rabbikum, waa fududayn xag rabbi idinka timid laydin fududeeyey, wa raxmatun iyo raxmado iyaduna min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika markaa kadibna oo isaga oo wax cafiyey ama dhiig qaatay mar labaad dila, ilaa way dhacdaa, yani ninkii la dilay wiilkiisii baa warka dambe wax dilaya, waagaasaana reerkii uu qaatay yuu wuxuu qaatay mag, markaasaa la leeyahay aabbaha reer hebel baa dilay. Kolkii uu weynaado buu hebelkii dilay wiil oo adeerihuu dilaya. Waa macnaa balaayadaa fiiri, lama rabo mar haddii arrintii ay dhammaato dib dambe inay soo noqoto lama rabo. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Kaa markaa dambe hadduu markaa xataa qaadilkii laftiisa hadduu dila markaa dambe waa loo dilaya, maxaa yeelay qadiyadaas way dhamaatay, isagaa hadda qaatil, qadiyadaas way dhamaatay, isagaa hadda qaatil ah, marka dambe isagaa qaatil ah. Ninka qadiyadiisi way dhamaatay, waa la cafiyey, laguma la dhiig mar dambe lama dili karo, mar haddii la cafiyey lama dili karo. Nacam, waxaa lagu leeyahay diyadii. Falahu cadaabun aliim, cadaab adag buu leeyahay kaa markaa dambe qadiyadii dhammaatay oo laga heshiiyey oo iimaanka lagu heshiiyey dib usoo nooleeyay. Walakum waxaad ku leedihiin markay idinku sugnaatay filqisaasi, qisaastaas sidaas aheed saa u dhacda, Xayaatu noolal, noloshii baa idinku hagaagaysa. Yaa ulil albaabi, dadkii caqliga oo saaxiibka ahayow, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad uga cabsataan qatligii, makhaafat alqatli inay timaado laga cabsado darteed baa laydinku sameeyey qisaastii noolal. Oo see ku dhacday? Dil baaban ka hadlaynay, dil iyo noolal maxaa isu keenay? Qisaaskii dil baa ahayd, soo ma? Dil iyo noolal maxaa isu keenay? Waa sax, alqatlu adra'u bilqatli baa leeyahay. In wax la dilo yaa wax dil lagu hor istaago ugu weyn. In wax la dilo yaa dilku inuu yaraado ugu horreeya. Markuu ogaado qofkan mujrimka dambiiluhu waxa uu sameeyey laftiisa inuu lagu samaynayo, lafiisa u baqaya. Innaga hadda mid baa wax dili, reerkii baa gadaasha geeno, waa la difaacaya, mag baa laga bixinaya, haddana ku kaluu dili, gadaal buu ka maraya reerka. Yaa baa u diidaya? Isagoo xoolaha hataa u bixinaya, isagu male rag alaale, soo ma inuu. Laakiin hadduu og yahay maalinta uu nin dilo ama qofku markuu dembi gala, dembigii isaga inuu markaaba kusoo noqonayo, oo hadduu qof il ka jabiyo ilga laga jabinayo, oo hadduu il ka riday il laga ridayo, hadduu gacan gooyo gacan laga goynayo, hadduu daqra isagii la daqrayo, hadduu dilo isagii la dilayo, isilaali. Boolis uma baahno markaa, boolis uma baahno. Maxaa isagii wey marka qof qadiyad ku socotaa, soo ma? Wuu is ilaalinhayaa. Marka amni bay noqonaysaa arrintu. Wax wax dilaa la waayaya, wax waxadaa la waayaya, wax wax qaataa la waayaya. Maxaa yeele qofka naftiisa jariimadii isagay kusoo noqonaysaa. Marka nolol baa, amni baa saa idinku sugnaatay. Walakum fi lqisaasi xayaa yaa ulil albaabi, dadkii caqligu saaxiibka ahayow, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad ilaah aad u cabsataan oo qatliga iyo xumaanta uga cabsataan. Kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, idaa xadara axadakum midkiin, axadakum midkiin haddii uu ku soo xaadiro almowtu, mowtkii, geeri ku timaado, in taraka, haddii uu ka tagay, khayran maal, waxaa laydinku farad yeelay alwasiyatu, in loo dardaarmo, lilwaalideyni, labadii waalidka ahayd, iyo walaqrabiina, qaraabadii, bilmacruufi, si wanaag ah, xaqan, xuqa dalika xaqan, arkaana waa la waajibiyey, cala almuttaqiina, kuwa muttaqiinta lagu waajibiyey. Aayadda wuxuu Rabbi leeyahay haddii uu midkiin geeridu u timaado, waxaa lagu waajibiyey inuu u dardaarmo waalidkii iyo qaraabadii. Arrintaasina waa xaq, dadka muttaqiinta xaq ku tahay. Aayaddan waxaa la yidhaahaa dhinacna waa kan macnaheeda way ka nasakhan tahay, dhinacna way ka joogtaa. Dadka ahlufaradka ah, waalidku ahlufarad weeye. Ahlufaradka waxaa la yidhaha dadka qofku markuu dhinto qorigiisa la yaqaano ee Qur-aanku sheegay, ahlufarad baa la yidhaha. Waa loo qadaray, yani saamigiisa waa la yaqaana hadduu dhinto. Qof markuu dhintay, qofka saamigiisa la yaqaano ee saamigiisa uu qoran yahay ee marnaba waayi karin yaa waxaa la yidhahaa ahlufarad. Waalid marka waa ahlufarad, dardaaran uma baahno. Marka waalidka haddaad tidhaaho xoolahayga intaa ha laga siiyo, lagaama yeelay, lagaama qorayo. Nabigu wuxuu yihi laa wasiyata liwaarith. Ilaah baa qaybiyey furuudii, macnaha sihaamtii Ilaah baa qaybiyey. Marka qofkii Ilaahay uu sahmigiisa qaybiyey, sahmika laguma dari kartid. Dadka ahlufaradka la yidhaha marka looma dardaarmi karo. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn iyo walakum nisfu maa tarak, labadaa aayadood baa qaybiyey ahlufaradka. Marka dadka faradka ah soo galaya oo caruurtaa dhashay iyo aabbihii iyo hooyadii iyo xaaskii iyo ama gabadhii odaygeedii iyo looma dardaarmi karo. Aayaddu marka waxay sheegaysaa intaan aayadahaasi soo degin yaa waxaa waajib ahaa qofku inuu qaybiyo xoolihii intuusan dhimanin. Ilaa si loo qaybiye lama aqoonin, soo ma? Si loo qaybiye lama aqoonin. Haddii uusan qaybin, qof baa iska qaadan kara. Markaasaa la odhan jiray qaybi dadkii waalidkii iyo qaraabadii iyo dadkii aan dhowaan munmi lahaa, adugu qaybi baa la odhan jiray oo u dardaaran, intaa hebel siiyo, hebel intaa la siiyo, hebel intaa la siiyo. Arrintaasi hadda ma jirto, laakiin aayaddu dhinac kale ka shaqaynaysaa. Oo waa maxay? Waxaa loo dardaarmi karaa qofka aan ahlu faradka ahayna qaraabada ka mid ah. Ahlufarad walaalka ahlufarad maaha. Haddii ay joogaan aabbaha iyo ilmaha dhashay iyo ahlufarad ma u noqonayo. Adeerka, abtiga, habaryarta, eedada ahlufarad maaha. Ilmahaad awowga u tahay aabbahood nool yahay ahlufarad ma aha. Dadkaasoo kale waa loo dardaarmi karaa, qaraabadii soo gelayaa. Waalidkiina mar buu soo gelayaa, ama dadkii ahlufaradka ahaan lahaa mar bay soo gelayaan. Waa marke marka la kala diin duwan yahay. Aabbaha kuma dhaxli karo haddii aad muslim tahay, waana aabbaha oo xoolahaagii buu u baahan yahay, iyo hooyada iyo walaashaa isku diin ahayn. Marka waalidkii kolka uu ahlu iimaan yahay Qorigii uu qaadan lahaa ama saamigii uu qaadan lahaa Qur-aanka u sheegay, laakiin kol waalidkii gaal yahay ka waran? Waa loo dardaarmi karaa marka, maxaa yeelay ahlu farad ma u ahe oo kuma u dhaxlayay. Marka waa loo dardaarmi karaa, waa la ohan karaa aabahay intaa xoolahayga ha laga sii burin, lacala Allah yahdi, inuu soo hanuuniyaa suuragale. Marka qofkii waalidka ahaa ee aan ahlu faradka ahayn ee ku dhaxlaynin, ila ku dhaxli maye, ku dhaxli kala diin baa tiin, ku dhaxli maye. Marka waa loo dardaarmaya. Dardaarankaasaa marka la sheegaya. Dardaarankii baa la rabaa marka cadli inuu noqdo. Lama ogolo wax ka badan thuluth, saddex meelood dhig meel wax ka badan ma bixin kartid, lagaama qorayo. Haddaad tidhaahdo xoolahaygi waan qaybiyey oo inta wiilashaada aad la colowdo, aad tidhaahdo walla inaydan waxaan dhamahayn, war hebel intaa qaybinaytana, lagaama qorayo. Thuluth ka badan ma qori kartid, saddex meelood dhig meel un baa lagaa ogolyahay. Kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, idaa xadara axadakum, midkiin haddii uu kusoo xaadiro, almowtu, geerida, macnaha hadduu calaamadii geerida arko, in taraka, haddii uu ka tagay qofkaasi, khayran, xoolo, khayrkaa xoolaha laga wadaa maal, alwasiyatu, wasiya lagu waajibiyey, lilwaalidayni walaqrabiin, waalidkii iyo labadii waalidkaha iyo qaraabooyinkii kuwa usii dhowaa uu u dardaarmo, bilmacruufi, si macruuf oo wanaagsan oo ka baxsanayn thuluth, xaqan, xuqa dalika xaqan, arrinkaa waa la waajibiyey, cala almuttaqiina, dadkii Ilaah ka cabsanayay ee muttaqiintaa lagu waajibiyey. Faman badalahu, qofkii bedela marka dardaarankii, qofkii bedela, ama kii loo dardaarmay ha noqoto ama ku joogo markhaati laga dhigay ha noqday, qofkii wixii uu ninkii qofkii dardaarmay bedela, fa inamaa ithmuhu, dardaarankaa isaga eh uu bedelay dembigiisu, cala aladiina kuwii bay ahaanaysaa, yubadiluunahu bedela. Ina Allaha allana samiicun, waa mid maqlaya wax kaste, caliimun, kuna cilmi badan. Qofkii baa dardaaran sameeyey, dardaarankii dad baa goobjoog ka ahaa. Matalan kii wax loo dardaarmayey baa goobjoog ah, markaasuu wuxuu sheegay wixii loo dardaarmay wax ka badan, waa lai dardaarmay buu yidhi. Ama kii loo dardaarmay baa maqnaa oo mid kale oo yaa joogay oo wixii loo dardaarmay buu qariyey ama bedelay. Ama mid baa markhaati ahaa oo wixii loo dardaarmay buu, wixii uu markhaatiga ka ahaa wax aan ahayn buu ku markhaati kacay oo markhaatigii buu qariyey. Arrimahaasoo dhani waa xaraam wey, arrimahaasoo dhani waa xaraam, lama ogolo. Waxaa la rabaa shaygan qofka markuu dardaarmo, dardaarankaasi mulki buu, shay buu, qof buu, maal buu cid siinayaa, mulki buu wareejinaya, meel ka wareejinaya, meel ku wareejinaya. Xuquuq baa meesha ka dhalanaysa. Xuquuqdaas say ahayd waa in loo oofiya. Taasina waxay ka imanaysaa markii dardaarankii siduu ahaa loo sheego oo waxna lagu darin, waxna laga yaraynin, lana qarinin. Qofkii bedela laakiin dembi weyn buu galay. Qofkii ogaado, markuu ogaaday kadib bedela, samicada baan cilmigaa lagu fasiray, dembi weyn buu galay. Ilaah baana og isaga oo kula xaaltamaya. Faman khaafa janafan, faman khaafa, qofkii ka cabsadaa, min muusin, qof wax dardaarmay, janafan, gaf, ow ithman, ama dembi, oo fa aslaxa baynahum, dhexdooda islaaxiya, falaa ithma calayhi, dembi dushiisa ma aha. Ina Allaha allana gafuur, waa mid dhaafid badan, raxiimun, oo naxariis badan. Ayaddan arrin weyn oo muhiimay ka hadlaysaa. Qofkii wax dardaarmayey khalad in uu galo ama dembi uu kas a ku dhaca ka cabsada oo markaa islaax sameeyo, qofkii wax dardaarmayey khaladkii uu sameeyey islaax ka sameeya, dembi ma uu aha. Maxaa laga wadaa arrinkaa? Janafku asalkiisu horta wuxuu ahaa mayl, waa qallooc wey, qallooc wey. Qofkii isagoo dhimanhayu qallooc sameeyey, way dhacdaa. Arrin aad u khatar ah weeye, arrin dhacdo weeye oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ka dardaarmay arrinkaa, oo qofkiisoo weligii soo sameynayay maalinta uu dhimanayay jawrkuu galay ku naargeli kara. Dardaarankiibuu khalad ka sameeyey. Marka qofkiibaa khalad buu dardaarmay, wax khaladuu dardaarmay. Wixii khaladkaa ee uu dardaarmay baa qof baa meeshii taagan, wuu saxay: "Hebelow, dardaarankaaga sax maaha, qofka aad wax siisay waa khalad, kaa u diiday waa khalad, dardaarankaa sax." Aslaxa baynahum, taa way noqon kartaa. Ama ma ahee, qofkiibaa khalad dardaarmay, dardaarankiibaa markaa wuxuu keenay inay wasiyad ay isqabsadaan dadkii waratada ahayd. Markaasaa cid loo bandhigay, ciddii u bandhigtay baa islaax samaysay. Cid loo bandhigay, ama dawla ha noqoto ama qaadi ha noqoto ama qof muslim aho wanaagsan ha noqdee, yaa islaaxu sameeyey, falaa ithma caleyh. Waxaa laga digayaa mar walba waa maxay? Qofkii dardaarmayay in uu dardaaran qalloocan inta uu sameeyo uu dulmi dardaaranka ku sameeyo. Way dhacdaa. Wiil Soomaaliyeed baa laga sheegay, aabihii baa dardaaran sameeyey, markaasuu ag taagnaa. Wasiyada iyo dhaxalka iyo arrimahaasi aad uma soconin oo ninka xoog badan ba wax qaadanaya.
Odayga marka wiilu jeclaa buu wiilka hebel ah buu xoolihii oo dhan siiyey. Mid kaloo ag taagnaa, aabbaha oo dhiman hayana lama dagaalami kartid, meeshiina de khalad baa ka dhacay. Wiilku muxuu sameeyey marka? Wuxuu yidhi, aabbo, marun iska dhima buuri, marun iska dhimo. Macnaa hadda kulama hadli karo, kama kulama murmi karee, marun iska dhima buu yidhi. Yani wuxuu rabaa kolkii uu dhinto inuu diida, de waa khalad buu sameeyey, waa inuu diida, xaq buu leeyahay, marun aabba iska dhimo. Marka dardaaranka oo lagu dulmi sameeyaa khatar weeye, taasay aayaddu ka digaysaa. Faman khaafa, qofkii ka cabsada, muusin, qof wax dardaarmaya, janafan, qallooc, aw ithman, ama dembi uu u qasdayo, fa aslaxa. Marka janafkaas waxay ka dhici kartaa baa la yidhi qofkii oo isagoo uba qastaynin, khata, si khalad ah oo waxaanu xaraam yahan moodaynin. Ithmuna waa markuu u qastay oo fa aslaxa baynahum, marka dhexdoodii islaaxiya, falaa ithma calayhi, wax dembi kolkaa dushiisa ma aha. Ina Allaha allana gafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiimun, oo naxariis badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma arxamna wsala allahu cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalim.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, cashirka tafsiirka, maasha Allah, maasha Allah, waxaan jeclaan lahaa inaad macnaha fikirkayga weeye inaad kooras nooga dhigtid oo dadka magacyadooda inta la qoro, kabacdina tafsiirka Qur-aanka Masjid Alhuda kooras, macnaha oo tafsiirka Qur-aanka, si hadhowto qofku inta usoo dadaalo qof walba wadooyinka uu keeno qualification loo qaato, sidii arday oo kale casriga hadda aan ku jirno oo maaragtay caalamka ka socda.
Ha.
Laakiin hadda sidii Soomaaliya oo kale tafsiirka loo qaadan jiray kitaabada Ajruumiga iyo maaragtay si qaabkii oo kale hadda u soconaa moogtahay. Khayr Allah ku siiyo, jazaak.
Baaraka Allahu fiikum.
Waa fiican tahay, maasha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Haddaad soo diyaarsaan, u diyaar baan.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.